Ana markaa la guday horta 7 sanaa jir, waxaas wax kama ogeyn. Ayeeya isoo korstay, ayeeyana igudi anoo 7 jir aa lee gudi. Hooyo mala joogin. Hooyo markaan u imaad waxaa dhahay, gabadheedi maxay saan ugu gudi? Anakaan ku dhiboonay dhibkaas, anakaa soo maray, gabdhaha saan ma loogu gudaay, maxaa saan igu gudi? Ayeey waxaa dhahay, ana dadkii hore baadiileen ku dhashtay, dad sidii baadiile aan aqaan baadiile ugu guday, laakiin hadda ka bacdi wixii Ilaahay siiya Allah ka koriyo gudnidaas oo dhibka badan. Marka waxaasna dhib badanaa kasoo gaarnay. Odaga marka loo tagay dhib waay, dhiigga caadada markaa naga noo imaado dhib waay, markaa la dhalayo dhib waay, xindhur xanuun maxog iyo dhib badan aanan lasoo kulmsiiyey. Ilaahayna awlaadaa isiyaada, laakiin awlaadii waxaa u gudanay suno.
Markii lii gudaay 7 sanaa jire, habar yartayaa ii gudutay, habartay iyo adooga Ilaaha diiday ma aha. Markii aan lii gudo kadib oo gudooga koo dhibaato yar ma maran maydhe iyada lii gudu ma aho, suna ma ahayn, fircoonna ma lii gudi. Dhibaatada markii aan kaadiyo, kaadida aadida markii ii imaado, madaxaa ku tukanaa, saxariir iyo suxumo yaa. Markii aan nin liiga dari kasii falaaliko, waa dhibaato hoog layoo mare. Ilaaha wax isiiye, dhibaato hoog lama goosma badanaa mare. Jaahilnimo noo geyso maho markaas, waalid markaas jaahila ahay.
Waxaa laiigu guday anoo yar, da'deeda tahay 11 jir aa laigu guday. Waxaa laigu guday ani manqasaa laigu guday, caadi waana la i tolay, cirbadaana laigu tolay. Saasaa la yeelay. Waa weydiiyey hooyay, waxaan dhahay dhibaatadan oo hadeer aniga gudniinka fircooniga nooga gudeen maxay tahay? Markaasay dhahdeen hooy caado waaye, waxaan anaka Soomaalida saasaa gabdhaha lagu guday. Hee maama, waxaan dhahay dhibaato weynaa la kulannay. Kaadida markaan kaadinayo inay dhibto, markaan qaangaaran in caadada oo i dhibto, markii dhalitaanka la gaaro mase marka ninka la ii geynayna dhibaato weynaan la kulmay. Markii aan dhalid naqdana aad iyo aad dhibaato weynaan la kulmay iyadana sidoo kale. Gudniinka fircooniga waalidka igu guday, ani waa yaraay, waxaan ogaayay malahan. Kol dhabadood hadda Allah u naxariista waalidkayga hadda wuu dhintay, waxaan u haystana malaha. Hadda ka dambana waxaan leenahay waxaan dhalnay iyo wixii ilmahayga sii dhalaan in gudniinka fircooniga mar dambe aanan lagu gudin gabar.
Gudooga hooyaday hooyadeedaa gudooy aheed, hooyadeeda gudooy aheed, anan hooyaday iyo hooyadeedaan kasii bartay. Sidii aan hadda gudooga aan ku wadaa, 40 sanaana ka shaqaynoyaa. Fircooniga u gudi jiri. Markii dhibaata aan la kulmay, gabdhihii oo dhiigga dhib oo ku naqday, dhaloogii dhib oo ku naqday, ninkana dhib oo ku naqday, maadaama haddana waa u bedelay, hadda waxaan u gudaa suno. Sunada hataa badanaa sakleenba siyaa maahan, hataa wax la tolaa iyo wax la jarjaray dhammaan waa iska dhaafay. Horta dhalo waa markii dhalis waa la jarjari jiri, ninka markuu awood u waayo waa loo jari jiri, wax kula dhibaata ahayd, laakiin hadda nadiif way sunada.
Markaa lii gudaayay 12 jiraa ahaay. Marka waxaa lii guday fircoona lii guday. Dadkaas oo baadiyada eena suno suno iyo waxaas ma kasaayaan, dhaqankooda waa fircoon. Fircoonkaasaa liigu guday, alxamdulilah waa barbaare. Adii 14 jir aa nin laygu daray oo waalidkay ku qanacsan yihiin, ducaa iska qaatay, waa aroosay. Waa lii jarjaray, waa lii tolay, aday dhib badanaa maray. Hadda alxamdulilah marka waaba kareystaba. Dhibaato dhiigga aan dhibka mara haddana, macnaha kaadadii oo goosgoos ah oo sidii rabo loo soo bixeynin, Kaadida waa iska yar tahay. Markaa ninka liigu daro adi si dhib leh, adi marar badan hataa ninka waa ka cararo, waa lii keenay si dhib lahaa adi liigu gooyo, hataa daqro badan waa i gaareen, dhib badanaa kala kulmay goosmida hataa. Marka adi Ilaaha ii fududeeye, laakiin dhalmada markaa la gaaro haddana uuraa bixiye, adi dhabarkii keliyihii waa ay xanuunayeen. Markaa dhalay saasoo kaleeto ee sheeg dhib badanaa ka maray, dhaloow waa lagu sii jarjaraa, rafaad waa adi.
Saa ognahay, gudniinka waa caadi dhaqameed, wax oo maaragtay diini ama aha oo diinta meel kasoo gelin. Markii laga hadlana Soomaaliya adduunka wuxuu ugu jiraa meesha 98% gabdhaha waa la gudaa. Waxaa la gudniinka sidiisa wuxuu ka imaadaa la dhahaa Fircoon, wuxuu ka imaaday Egypt. Magaca uu leeyahayna waa ognahay, Fircoon waxaa waa meel oo naga soo galo malaha, laakiin markii la fiiriyo Soomaaliya aad ugu dhaqanto. Markasta oo Soomaaliya saas ay tahay, dalkeenana sharci oo ka jirin, gabdhaha aadaa loo gudaa, waa ku dhiig baxaan, waa u dhintaan gabdhaha kalena. Dowladana mar walba dowladda cusub timaado waa laga doodaa, isla markaasna wax la ansixiyo ma jiro.
Markii lay gudayo waxaan ka xasuustaa waxaan jiray 7 sano, waxay ahayd 2005-tii. Waxaan aniga markaas guditaankaas hooyadayna iima dooqin, aabahayna iima dooqin, laakiin dad xaafadda oo la guday ayaan arkay. Waxaan dalbaday gabdhaha sida loo gudo kaleeto anna la ii gudo. Gudniinkaas waxaan kala soo kulmay, waa la xirxiray maalintaas la ii guday, iyadoo markaas kululeyso cirbad ah laysku dhudhufanayay. Anigu i qaban weysay, dadkii i qaban weysaan ka mid ahaa oo dhiig baxay oo dhiigoodu baxay, lugaa layga xiray, god baa naloo qoday, waa naloo kuleelkaasa waxa la dhihi jiray uumi bay ka helayaan, uumigaasaa nalagu waxayn jiray marka.
Waxaa jira markaa la gudayay 9 sano. Waxaa ka xasuustaa waa naloo dabray lugaha, saddex meelaa nalaaga dabray. Dabar kadib isbuuc markii laga joogo misana godaa naloo qoday oo lagu shiday jawaamadoobe si godkaasna loogu qaaciyo dunta ile nalaaga siibay. Xilliga oo aan qaangaarka ahay oo kaleento dhiiggu waa i dhibaaye, maxaan ku dhahaaye, kaadada sida kadaalika waa i dhibaaye. Adiga wixii ka dambeeyeyne xilliga waxaa haddana aan galay oo lay guursanayay, ayadana dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay guurkoo kaleento inaan ku rafaado ilaa iyo heer markaan dhalayay aan gaaray. Ayadana dhibaatooyin badan aan kala kulmay umulsada inay i jarjarto, si xun ii gogoyso, ilaa ciyaalkii meelay soo marayaan malaha, anoo dhan waa tolnay. Dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay. Kolley haddana qofku ma baraarujinayay inuu loo gudo fircooni.
Waxaan ku shaqaystaa hadda intii ka shaqaynayo waa 15 sano ee ka badan waaye. Hooyadey aan ku bartay, hooyadey oo umuliso weyn ahayd, hooyadey aan ku barto dhaxal ahaan. Mar walba waa raaci jiray, markii naag umulisinaysa waa raaci jiray, iyadaan ku bartay, iyada hooyadey ay bartay.
Gabadha in jirkeeda la googooyo ama gabadha dareenkeeda la baabi'iyo, diinta Islaamka wax ay wadda ay ka haysato lama arko. Dhaqankaas waa dhaqan caado jaahiliya, waa dhaqan ummaddu iska yani waa dhaqan caado iska jaahiliya oo marna diinta Islaamka boos aan ku lahayn, waa iska caado jaahili. Haddii gabadha yacni la taabto shafateynkeeda oo bushumaheeda la taabto oo xididadeeda wax gaaraan ama curuqdeeda, waxaa ka waajibaysaa, kitaabku leeyahay, gabadhii saas samaysa diyadeeda ku waajibaysa.
Gabadhii haddii la gudo, haddii soo weynaato, cunug uurka markay qaado, cunug ugu horeeya dhibaata ku dhacda, especially khaas ahaan dadka maaragtay kaamamka degan oo kale ma awoodaan inay gabadhi dhakhtar geeyaan. Gabadhi iyadoo foolanayso oo mataqaanaa, maxaa la yirahdaa, sheeg, awoodin inay isbitaal geeyaan gabadhii, Maxaa la yirahdaa, way isku jarmaysaa, way dhiigbax u dhimanaysaa. Marka hooyada iidaa loo baahan yahay inay maaragtay waxaas ay tiraahdo, "Aniga way igu dhaceen, gabadheyda muu ogolaanaya inay ku dhacdo." Taasna waxay badbaadinaysaa gabadha caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda.
Isbuucii hal maraan wada kulannaa kaamka, waa ku wacyigelinaa oo hadda sidii hore hataa maa, maasha Allah, wax u gutaba ma arkaysa kaamkayni. Waxay hore loo guda maahan, wacyigelintiisa u badataba waxaad u gutama jimco walba, isbuuciina jimcaan kulannaa, hal jimco, sida wacyigelinta, sida guurka qasabka, sidii maxaan lahaa oo tan gudniinka fircooniga iyo guurka qasabkaba aad iyo aad ilmaha jirdilka lagu sameeyo.